Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Nala Dabaalo Family. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Muuqaalkan saaka waa subaxnimo Axad ah, maasha Allah. Waxaan ku talgalay muuqaalkan insha Allah inaan uga jawaabo dhowr su-aalood oo ah itus itaabsii. Su-aalaha qaarna waa itus itaabsii, wixii macnaha adoo gacanta kula jirtid itus. Qaarna muxuu ahaa inaan soo fadhiista ayaa idhaha su-aasha saas, su-aasha saas. Qaarna qeybaha qaaska ayaan ku jawaabaa. Marka saaka oo subaxnimo Axad ah, taariikhdu waa 4ta bisha Abriil 2021. Ilahay waxaan ka baryaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin in ay si nabad leh kusoo wada kacaan, caafimaad leh. Intii xanuunsanna Ilaahay uu caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay uu u naxariisto insha Allah. Aamiin yaa Rabbi. Ramadaana soo socdo. Midda koowaad aan raba inaan dhiirigelin kasoo jeedo waxay tahay, aan badsano insha Allah cibaadadii, aan badsano sadaqadii. Sadaqadana ha noqoto mid markaad bixinaysid midigtaada iyo bidixdaadaba ay is ogeen, micnaha yacni aan albaabka laga furaynin, banaanka aan loo saaraynin, laakiin guriga dhexdiisii sadaqada ha ahaato mid layska warqabo. Mar walbana waan kusoo celceliyaa, waana aan sheegaa, sadaqada hooyo ay baxsanayso aabba waa inuu ka warqabaa, lianna reer markii la yiraaho maahan hooyada inay sadaqa gooni u baxsanayso, aabahan gooni u baxsanayo. Reerkan maxaa sadaqa ahoo ka go'o oo ay baxsan karaan? Waa maadaama sadaqadii aysan ahayn waxa dhow hooyadana gooni qasab uga eh, aabana gooni qasab uga eh. Gurigii ha la qiimeeyo, ilmaha ha laga mid dhigo, ha ka warqabaano, ha ogaadaano wixii la bixinaayo, si aysan u noqonin ilmaheena. Anaga waa sii waaweynaanayna, markaan weynaano qofkii ciddii aad dhaqaaleyn jirtood, sadaqa siin jirtood, aad ka warqabi jirto, ilmihin waxaan u baahannaha inay kasii warqabaan ee aysan noqonin intaa adi nooshahay le inay sadaqadaas ay socoto, ay noqoto sadaqa jaariya oo muxuu ahaa ilmihin aad kusii tababaraysid, ogaanaysid. Badanaa ilmaha waa laga qariyaa oo waxaa la yidhaahaa waxba kama ogo, waxba ma ogo. Wax kasta way ogyihiin. Cunug kastoo guriga ka mid ah ay sadaqa ha laga shuuro ha laga sameeyo, aaba iyo hooyo iyo ilmihii wax ay raalli ku yihiin. Ilmihii hadhow tababaray u noqonaysaa qofkii adi aad xiriirin jirtid markaad geeriyootid kadib inay sii xiriiriyaan. Maaha kaliya inay noqoto hooyada unbaa dadkaas dhaqaaleyn jirta ama ay dadkii dhan ay gooyaan marka adi geeriyootid kadib. Waxa waaye aragtida ha dheeraato, meel fog ha ku xirnaato insha Allah. Saakay waa subaxnimo Axad ah. Quraacda waxaa noogu qoran celery iyo ananaas. Macnaha jadwalkan waa isla ognahay, waa ka warqabnaa. Qadadan waxaa noogu qoran makaroni iyo dooro. Yaa baahan waaye hadhow galabtana. Marka muhiimadda maanta videogan aan ka leeyahay waxay tahay su-aalo badan oo la isoo warsaday inaan dhowr xabo aan uga jawaabo isla videogan dhexdiisa insha Allah. Aan idin idhaaho soo dhawaada maalinteena Axad, kusoo dhawaado. Marka waa idin wadanaa, waxaan rabaa insha Allah inaan jikada idin geysto si aan su-aalahaas iskula jawaabno, adinkana ay dhegaysatiin, anigana aan uga jawaabo. Halkan waxaa muxuu ahaay ii yaalo cananaaskii iyo celerygii anoo raba inaan jarjartoon hagaajisto, ilan horaan idin tusay inaan soo noqnoqo oo maanta dhan celeryaan shiidooyaa, kanaan shiidooyaa, micno ma soo saa'idinayso. Saacadda xaggeen waxay tilmaamaysaa halkii saac waxaa dhiman 1 daqiiqo. Waa subaxnimo, maasha Allah. Quraacdeena inta ku qorneed. Kadib markii aan howlahan soo diyaarsadoon, alaabtii wixii aan soo dhigdhigtay, aan waxaan dhahay laazim muxuu ahaa waa ku qasbanta in su-aalihii lagu soo warsaday aa ka jawaabtid. Celerygan ayaa la isoo warsaday. Maxaa la dhahay? Abaayo Naciimo, muxuu ahaay geedan dheer dheer suuqa waa ku arkaa, maxay tartaa? Qof kale wuxuu dhahay celeryga waa soo gatay, waa shiitay, manaafacadeed inaan nala wadaagsadan jeclaan lahaa. Way kala duwanaayeen, laakiin celerygay kusoo wada aruurayeen. Celerygan intaanan manaafacadeeda iyo wuxuu taro iyo sababta anaga isticmaalayn intaanan gudagelin, markasta horta dhirta cagaaran caafimaadkiyaa ku jiro, laakiin hal shay, dhowr qodob oo aan rabaa jiro inaan walaalaha qaarkood aan uga digo. Midda ugu horeysa oo koowaad, celery ha isticmaalin haddii aad tahay hooyo xaamilo ah oo muxuu ahay uur leh, sababtoo ah wuxuu muxuu ahay cause garayn karaa haddaad uur leedahay inuu ilmahaas muxuu ahay kaasoo dhaco oo dhicis noqdo yay sababi kartaa. Marka dadka jirkooduna isku dhismo ma aha, isku qaab uma shaqeeyo. Wax adig ku dhibi aa laga yaaba qofka kale inuu dhibin. Lacalla adi haddii aa celery cabayso kale aa uur lahayd oo ku badbaadi jirtay, waa soo jeedin iyo digniin laga digaayo inay hooyooyinka kale ay dhibi karaan. Marka macnaha.
Haddii adi ay kuu shaqayso oo cabtay, waa la cabi karaa, dhibaato ma leh. Yacni insha Allah in saas aysan noqoninaan rabaa. Hooyada uurka leh, celeryga haddaad uur leedahay hooyo, iska ilaali, maxaa yeelay ilmaha inay soo dhacaan, ay dhicis noqdaan ayay ka qayb qaadataa celeryga. Labo, qofka labaad oo looga digayo waxay tahay inuu, muxuu ahaay, celerygan isticmaalin dadka ka xanuunsan kilyaha. Haddii lagu dhahay dhaktar uu kuusoo sheego, ku yiri kilya xanuunaa qabtaa, ha iska badinin, muxuu ahaay, celeryga. Sidoo kale kaadi heesta, boorsada kaadida heeso intaysan kaadida soo dhicin oy banaanka imaanin, kilyahana ay soo dhaaftay, filtrationkana ay soo dhaaftay halka ay kaadada boorsada ku keydiso, haddii infection soo noqnoqod ee lagaa sheegayna kuma anficayso, muxuu ahaa, inaa isticmaashid. Haddii aa isticmaalaysidna wax yar wax yar, ha iska badinin, ha iska badinin. Marka la xiriir dhaqaatiirtaada. Haddii mar hore laguu sheego, lagu dhahay kaadi heestana infection soo noqnoqdaad ka qabtaa ama kelya xanuunaa ku haayo, ma isticmaali kartid, muxuu ahaay, iska ilaali oo iska jir. Maxaa celeryga ay tartaa? Waa marka celeryga waxay tartaa oo anaga aan u isticmaalnaa bahasha dheerdheer, celery aa layidhaha magaceeda. Qof walaal wuxuu yidhi bahasha dheerdheer aa soo gadatiin suuqa waan ku arkaayo, maxay tahay? Celery aa layidhaha magaceeda. Sidaasayna u baxdaa, maaha wax oo si gooni loo soo miisaamo. Saasay u baxdaa, way soo siibaan, bacday soo geliyaan, waxay kusoo qoraan inay tahay 500 garaam, nus kiilo. Marka qaarkeed way ka badataa, waa 800 garaam miisaanaan saaraa, marna way ka yaraataa. Muxuu ahaaye, saas waa magaceedana celery aa la yidhaahaa. Caafimaadkeedana aad iyo aad uu muhiim u yahay. Haddii qodobada aan soo sheegay aadan ka mid ahayn, jirku aaday ugu fiican tahay. Waxaa ka buuxa celeryga, subxaan Allah. Horta jirkaadi iyo adiga cholesterol iyo adi isma arkaysiin, waa mid ugu horeyso. Insha Allah intii aan ka xasuustaan aan nila wadaagi doono haddii ilaa yidhaah. Cholesterol iyo adiga isma arkaysiin. Waxaa ku jira fitamiina aad u fara badan, aad u fara badan, aad u fara badan. Sidoo kale waxaa ku jira macdan fara badan. Annaga badanaa waxaan xooga saarnaa brotiin, waxaa ma leeyahay, muxuu ahaay, fitamiin ma leeyahay, khalaas. Macdantii qiimo nooguma jiro jirkeena. Haddaan anaga Soomaalinahay, runta iyo dhabta markii la dul istaago, macdanta waa waxa baabi'i. Haddaan qurbaha soo aadnayna, waxii oo dhan anagoo ku feejigneen, waxyaabo badan oo qoraxda aan ka helayno Soomaaliya markii la joogo, cuntada organiga ahoo dhirta iyo wax walba laga heli jiray. Inta markaa imaanay, wahsiyaa imaaday, shaqaa imaatay, caajisaa yimid, degaano aad dadkaadi ku arkaynin, isku buuqaa yimid. Qofkii marka wuu wahsanaa ama take awayo, caailo dhan oo take away cunayso, muxuu ahay, oo suuqii biisada dhex taagan, ama suuqii, muxuu ahay, cunto amin lasoo sameeyey aadan garanayninoo biisooyinka hadda marketyada yaallo firijeerada ku jiro aa lasoo gadanaa, waa la kulaysanaa, amaba ilmihii si fudud waxaa la sameynaa cornflakes iyo shaqay u baahan tahay qudaartan, lianna waa inaad daba joogtaa, kala saartaa cananaaska kee bislaaday, kee soo hormarinaa, kee sii dambeeyo, qudaarta kee raba inuu hore hore usoo halaabo oon rabaa isagoo fresh inaan ka gaarsiiyo. Tusaale, shalan soo adeeganay, maanta waa ka gaarsiinoyaa kan. Sababtaa u gaarsiinaya waxay tahay intaas uu biyaha leeyahay oo saas u kala baxaayo yaan rabaa inaan shiido oo biyo badan fa kaale arag. Marka taasaa waxay keentay marka inaan cuntooyinkii aan ka wahsano oo shishiida waxa dhan aan iska dhaafno, bariis baasto, bariis baasto, bariis baasto. Ma garanayna marka macdanta aan u baahannahay. Walaalayaalo, waan soo jeedinaa, waa idinku soo celcelinaa, intee in la eg macdan dhirta aa ka heli kartiin isticmaala. Ay macdan muxuu ahaay qofkaan dhirta isticmaalayn uu heli karaa isticmaalo. Fitamiinadii iyo brotiinkii iyo carbohydratekii iyo dufinkii aan aad ugu dadaalayna. Wax ka muhiimsan oo waxaa jiraa macdantii oo jirkeedii oo dhan uu u baahan yahay oo anagana aan indhaha ka la'nahay. Marka macdan aad u fara badanaa ku jirto, oo calciumka uu kamid yahay, oo calciumka uu kamid yahay, oo natriumka ku jiro, muxuu ahay, magnesiumka ku jiro, feero aad u fara badanaa ku jirto, muxuu ahay, waa birtii, phosphora ku jiro. Waxyaabahaas oo dhan Ilaahay markuuna abuuro intaasoo xibnood oo aan leenahay, mid walba wax gooniya kaaga baahan tahay. Ilkihii oo kale iyo ciridkii waxay u baahan yihiin macjuunta lagu rumaysto oo lasoo sameynayo. Wixii ku jiro waa lagu sii sheega. Maxaa lagugu sii sheegaa? Sababtoo inuu ciridkaada kana wuu u daran yahay, kana wuu u roon yahay, kana wuu waxaysan yahay. Ilkahaada haddii aad daawadan u isticmaashid way kaa dhammaanayiin, way ku yacni Wax kasta informationkoodii waa lagu siinaa. Marka iyadoon lasoo kiimikeynin oon lasoo waxeynin, phosphorki way dhex yaala intuu ka buuxaa, natriumki intuu ku dhex jiraa. Natrium waxaa waaye, af Englishka waxaa lagu yidhahaa sodium. Waa cusbadii aan u baahnayn, maadaama cusbooyinka kaleento oo ka buuxsanayn cuntada aanan u baahnayn. Annaga cunto cusbo kuma darsano, wax walbo dhirtaanaan ka dhex raadsana. Historygeedina waa nila wadaagiyey shalay Maxamed, rafaadkii dhibaatadii laga soo maray. Waxaan loo sabrinna lama gaaro. Marka cusbadaas cuntada aan ku darsanayno, haddana aan kusii korbuubsanayno, ama cunto suuqa aa kasoo gadata take away oo intii cusboo lagu soo daray aa garanaynin, muxuu ahaa, dhanaankaas carabkiyaa na qaadayo. Carabkii markuu ku qaado, adigana hadhow wadna xanuuna imaanayo, dhiigkara imaanayo, dhibaatooyin aad u fara badana imaanayo. Keliya xanuunka intee laga qaadaa? Cusbadaa laga qaadaa, sababtoo ah maanta dhan jirka markay, muxuu ahaay, keliya ay xanuunayo qofka markuu leeyahay, maxaad jirkii, muxuu ahaay, waxay ku celinaysaa in oo cusbada waxay jirka ku sameysaa dareeraha jirkaada wasaqda ahay uu bixi lahaay oo dhan ay celinaysaa. Kadib waxaa bilaabanaysa inay keliyihii ku qalalaan. Keliyihii markay qalalaan, way sii gudbaysaa. Maxay bilaabaysaa marka in cusbadii ay kaa saarto calciumkii jirka lafaha kuu ilaalin lahaa yay ku daraysaa. Hadhow intii yareedo kaadi kaa imaanaysa, ilan dareerihii kaadidii badneed aa kaadin laheed eedaa ku qalajisay cusbadii. Mar alle markay ku qalajisay, yaa waxaa imaanaya in, muxuu ahaa, kiliya xanuun ay ku imaadaan. Kilidana waa xibinta keliya aan nasanin ee 24 saacadood soo dhatinka sameynaysa ee shaqaynaysa ee jirkaan la rabo ay wax oo soo gala. Adoo hurday siday kuu shaqaysaa. Sidee ku ilaashanaysaa marka? Cusbaa ku daldalaysaa, jirkii wuu qalalaa, dareerihii jirka ka bixi lahaa way isxirayiin. Kadib waxaa bilaabanaysa dareerihiin inuu jirkii ku xiran yahay, keliyahaadina ay kaadi saaraynin oo, muxuu ahaay, wasaq ay saaraynin, qaleel ay dareemayeen. Marka waxaa bilaabanaysa marka wareegii inay qaleel ku shaqeeyaan. Markay qaleel ku shaqeeyaan, xanuunada iyo dhibaatada iyo cimri degdega ku dhacayana meeshaasaa keenayso. Taas markay imaato, hadhow markay rabto marka inay dhacaan saarto, cusbadii ku jirta waxay sameynaya intii ay biyaha kaa xirnaayeen oo jirka uu qalalayay, calciumkii jirka ku jiro o dhan ay kaa saaranaysaa, ay ka bixinaya jirka. Calciumkii markay kaa saarto, maxaa kugu dhacaya? Waa marka lafahaadiyaa yaraanayo, lafihiyaa kaa dhammaanayo, lafihiyaa, muxuu ahaay, bilaabayo tabardarri, way soo dibcaayiin. Taasaa marka hadhow keenaysa in lagaa soo sheego xanuunkii ahaa, muxuu ahaay, osteoporosis. Osteoporosis maxaa waa marka? Waa lafa dhamaadkaas, lafiyaa kaa dhamaaday, joininka dhana marka hore kaasoo dhammaaday, isku xirayaashii lafihii u gudubta cusbadii. Waa xanuunka aan hore loo ogaanin ilaa qofka inuu yacni ugu dambeyn markuu gaaro. Dad badana waxay arkaysaa elbooradii markaa safartid oo dhulkan qaboobaha ama tareemada meesha laga raaco oo kale, qofkii oo iska yar oo socodkiisii, muxuu ahay, uu qaldamaayo, jirq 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 isku laalaabmaayo, sinihii, wixii oo dhan, lafihii, lugihii. Kadibna waa yaraysanaa, waa yaraysanaa, waa yaraysanaa ilaa ay soo ridato. Xanuunkan osteoporosiga la yiraaho waa osteoporosis, yani luqadan ani aan wax ku barto, lafaha waaye oo yaryaraado, kadibna soo dabco, haddana soo dhammaado, horena looma ogaado. Taasoo dhanna waxaa keenaysa cusbada ziyaadada cuntada aa ku cunaysa. Wadna xanuunaa ka qaaday, kilgi xanuunaa ka qaaday, boorsadii kaadada haysay oo, muxuu ahaay, maanta dhan infection laga soo sheego. Waxaasoo dhan maxaa keenayo? Cusbadii jirkii kaa qalajisay, ziyaadada aa cunaysa. Marka halkan waxaa ku jira, muxuu ahaay, cusbo kugu filan oo jirkiina uu baahan yahay, natrium. Isbitaalada marka qaarkeed ay imaadaan, biyo maxaa la duraa, muxuu ahaay, cusbadii keliya ka maqan, cusbadii oo jirka. Tii kaleeto ziyaadadeeda qofkaan isku daldala, isku daldala, midda caafimaadka laheyd oo loo baahnaa way ka maqan tahay. Jirkiyaa qalale, wuu qalala. Marka wadna xanuunaa laga qaadaa xididada oo, muxuu ahaay, cusbada ziyaadada aan cunayno. Hala iska dhaafo cusbada. Waxay keentaa dhiigkarka inuu uu maanta dhan degi waayo, dhiigkaraa igu kacsan, wuu ii degi la-ay, amaba iyadii oo kugu kacsan yahay cusbadii mataqaanid, cunto take away kusii cunaysa, inaad jooga ka dhacdid oo, muxuu ahaay, dhibaata ay ku imaato. Marka waxaan leeyahay macdan aad u fara badan ku jirto, hal aada loo isticmaalo celeryga. Haddii aad ka heshid, ka waran, sodium kugu filan, calcium kugu filan, magnesium oo badanaa aanan garanaynin inuu jirkeena magnesium u baahan yahay, mana qaano. Magnesium la-aantiis inaad lugaysid xataa hadhow ma keeni kartid. Muxuu ahaay, ilka maanta dhan xanuunayo, dhakhtarkii ilkaha, qudaartana iska ilaalisay, dhakhtarkii ilkaha joogaysa. Halkii maroo aad tagtid dhowr iyo 40 eero, 50 eero lagaa qaadana. Muxuu ahaa, ciridkii oo ku jilco oo haddana kusoo degdego oo maanta dhan Yirid ziyaade oo imaado, waxaasoo dhan marka ay ka hortagtaa. Hadda maxay ahayd celeryga? Maxay tartaa? Waa tii aan su-aasha aan rabay inaan uga jawaabo. Waxaa kaloo muxuu ahaa ay tartaa saliid caafimaad lahaa ku jirto, saliidaa ku jirto oo saliidda fudud ah. Ilaan saliidaha waataan sheegnay dufinta jirka ugu baahan yahay, lama rabo in laiska dhaariyo. Dadkii waxaad arkaysaa qaar ku dhahayo, "Allah, dufinta muxuu ahaa saas ha cuni, dufinta ciyaalkaa siini." In alle intay u baahan yihiin haddaa aad garanaysid waad xakameyn kartaa. Midda labaad, dufinta la diidan yahay ee disha dadka waa midda hilibka ku jirto, baruurta ahoo muxuu ahaay ziyaadada loo cuno. Taas waaye midda muxuu ahaay dadka dhameyso. Laakiin midaan dhirta laga dhex helayo jirkeena aada ugu baahan yahay, aad iyo aad. Celeryga waxaa kaloo ku jiro antioxidant, difaaclayaashaada inay kor u kacaan oo aad iska difaacdid muxuu ahaay wax kasta oo fududoo si fudud kugu soo galala. Haddii hindhis agtaada qof oo ka yiraa inaad ka daba hindhistid, meel hergab laga qaba daatid inuu hergab kugu dhaco, difaaclayaashaadii kor u qaadaa oo muxuu ahaay ay faa'iido u leedahay. Lama soo koobi karo faa'iidooyinkeeda, maxaa yeele dareeraha waataan sheegay oo muxuu ahaay wasaqda oo jirkaada celin lahaa markaad soo umushid oo kale, markaad rabtid inaad iscaataysid, dareeraha ugu horeeya jirkaada la rabo wasaqda inuu ka baxdo way ka saartaa oo aaday muxuu ahaay dadka iscaateyna xataa ay ugu fiicanta. Marka waxaa kale u fiican tahay dheefshiidka, dheefshiidka aaday ugu fiican tahay maadaama fiber aad u fara badan uu ku jiro, way u fiican tahay. Waxaa kale u fiican tahay muxuu ahaay in aad maanta dhan firfircooni aad heshido, energy ku siiso. Way fara badan tahay. Marka haddii aan iraa maanta dhan wixii ay tartaan ka hadlayna, videoga dheeraanayo. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadataa inuu afkaada candhuuf helo. Candhuuf maku feejigneed? Dad badanaa jira afka uu qalalo oo aad maanta dhan qaleelkaas dareemayo. Waa dadka aad cusbada u cuno, dhacaanka cusbo ee loo baahan yahay. Dadkaas badanaa waxay isku garan karaan xataa way margadaanoo markay cuntada cunayin oo kale dadka liqida ay dhibaysa. Waa ilaan cuntadii markaad afka saartay, dheefshiid markii la yiraaha dadka badanaa calooshay aadaan oo calooshay u maleeyaan. Ma ahan. Dheefshiid waxaa la yiraahaa kanaalkan afka markaa cuntada ku ridid ilaa uu ka baxo jirkaada, wadooyinka uu sii maraayo. Cuntadii afkaa gelisay, ilaa moocad yaroo rooti ahaado, afka markaa gelisid wuxuu u baahan yahay candhuuf muxuu ahaay shiido, inay ilkihii shiidaan. Ilkaha iskama shiidi karaan wax oo ma ruugi karaan. Waxaa u fududeeyo candhuufta jirka ay soo tuurayso. Marka celerygan wuxuu ka qayb qaataa inay candhuuftaas nadiifta ah ay isbedesho jirkaada oo mid nadiif maanta dhan ay kuu dhalato. Hadday kuu dhalanaynin, waxaa noqonaysaa inay candhuuftaas hadhow qalasho oo waxba calaanjinaa markaa tirahdoo kale dhibaato, qaleel iyo ilka xanuun iyo ciridkii ay u gudubto arrintii, kadibna liqidii ay ku dhibto oo guri mareenkii uu qaleel dareemo. Sidee cuntadaas ku liqmaysaa? Markaa liqdid kadib haddana markaa cuntada liqlaabjeex baan dareemaa, feeraha i kala jiidmo, iga raali noqda. Marka intaasaa marka muxuu ahaa oo muhiim ayay leedahay. Haddii aa uur leedahay ha isticmaalin. Marka u sabar intaa usoo dhalaysid, markaa soo dhashid dhagaha ka garaac intaa umul ku jirtid. Marka inaan markaan soo shiido, inaan soo gudbiyo iyo soo yeelo, waxaa ka muhiimsaneed maanta inaan idin tuso sida ma ay isu raacaan oon iskugu shiidano. Cananaaska sidoo kale in badanaa isoo warsan, ima qolofkiisa ku shiidaa muxuu taraa? Ayi macdan ama vitaminiskii loogu talagaloo dhan qolofkaasuu la yaalaa. Organic soo raadso. Haddii aad weysid, muxuu ahaaye, si fiican iskaga dhaq. Waan soo sheegay, waal weyn ku shub, cusbo kula dar, muxuu ahaaye, dhaq, nadiifso, jarjaro. Maxaa kaleento muhiim ah? Intuu ceyrinka yahay siduu u kala horeeyo usoo kala horumarso. Lindhanaantaas iyo sanjabiilkaas iyo nacnaacaas freshka ah yaan ku daraynaa. Nacnaaca neeftuu u roon yahay, hala badsado. Waxaanoo dhan marka ka hortag ahaana aa usii isticmaalaysaa. Ma aha ani neef ma qabiye maxaan ku falaa, ani cirid xanuun ma qabiye maxaan ku falaa. Wadadaa kusoo jirtaa haddii aada hadda aad wax ku falaynin, wadadaa kusoo jirtaa. Intee in la eg lafahoodii maanta ku waaye in muxuu ahaay lafo xanuun ma qabi, calcium uma baahni, D vitamin uma baahni, kan uma baahni. Marka cusbada fara badan aan iska ilaalino, yaysan lafaha naga dhamaanin. Waan sheegay, waxaan dhahay cusbada farada badan wadna xanuunka iyo dhiig karka iyo xididadii jirka ay kaa xirto waxaa kasii daranoo lagu feejigneen in ay jirka ka dhamayso calciumki. Adoo iska taaganoo weyn calciumki jirkaada uu dhammaana. Calcium ziyaadana ma isticmaashid, cusbana waa isku daldaloysaa. Markay cusbadii calciumka kaa dhamayso, lafahaadiyaa soo yaryaraana, osteoporosis. Markaa soconaysid waxaa noqonaysaa marka muxuu ahaa intay xaraga dhaafto yay jira dhinacaan ugadoo, dhinacaan ugadoo, dhinacaan ugadoo, bushuuq bushuuq bushuuq. Waxaan diidanahay marka aan cayilnaano, aan weynaano, wax walba ahaaw, laakiin taagnaaw oo waa soconaa. Markaad tiraahid Si sinaan oo Ilaahay kuu abuuray u soco oo waa isku soo baruuqmani. Baruuqashadaas marka hal eera iyo waxaa la gadaa ibar maga hortagi kartidoo haa. Marka maalinteena Axadda waa intaas. Markaan soo shiidoon cabeyno horaa u aragteen, ma loo baahno. Intaasaan raba inaan uga jawaabo. Su-aasha kale waxay ahayd maalin dhaweed, abaayo, alaabta meesha aa ku ridatiin armaajada makaa baloolinaysa miya? Meeshaan yacni ilmahoo halkaan qasaalada ka bixinaayo, waxaan dhahay markay saas usoo bixiyaan, Maymuuna hadda ku qoran weli uma imaanin, markay saas u bixiyaanaan dhahay halkaasaan ku rasaysanaa. Qof walaalaha wuxuu ila wadaagay marka alaabtan muxuu ahay, armaajada ma turturinaysa miya, alshaan makaa dhammaanaysa miya armaajada ma qoyno? Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan uga jawaabo qofkan walaal. Halkaas koobabka noocaan aan gashanaa, tanna waxaan gashanaa inta haddii la gelinooyo qasaalada way soo qalajisay oo alaabtan already waa qalalan yihiin. Maasha Allah, inaa i warsatay su-aashaas muhiim ayay ahayd, jazaaka Allah khayr. Waxaa kaleento meeshaan waxaa iigu fidsan geedaasaa iigu fidsan oo ma aqaan luqada Soomaaliga wixii lagu dhaho, waa carpet camal oo bac inay aa ku fidsan. Maakaas hadhow waa lasoo qaadaa, waa la dhaqaa, waa la tirtiraa, waa la nadiifiyaa, waa loogu celinaa meesha bakeeriyaasha oo dhulka ma yaalin, armaajada ma taalo. Armaajada iyo bakeeriyaasha geedaasaa udhexeysa, waa bac oo arma sugbal inay taalo maleyna. Qofkii raba inuu soo gato wuu soo heli karaa, way taalaa. Saasay u eg tahay. Marba cadaa ka jaranay meeshii aa rabotida ku fidsanay, bac camal ay u eg tahay. Xataa haddii alaabta aad khasaalad haysan gacanta ku dhaqanaysid, markay kuusoo qalalaan kadib waad ku waxaysan kartaa. Muxuu ahaay, ayi market, suuq walbay taalaa, waa kasoo gadan kartaa. Marka insha Allah armaajo kasta oo weel kugu jiro waa uga hoos marinaysaa, xataa alaabtaas inay kaa sisikadaanay sisibaxdaanay muxuu ahaay ordaan ma noqonayso. Marka waa Ingiriis ahaan qofkii raba inuu kusoo helo way ku qoran tahay, waa kaas non slip mat aa la yidhaha. Marka soo raadso, luqada Finishkana way ku qoran tahay. Marka qofkaasna insha Allah inuu fahmay si toos uma gelino. Kadibna alaabta maaha alaab oo qoyan oo armaajada burburin karto oo turtur u keenayso. Kulligood way ku wada fidsan yihiin oo waa uga hoos marinaa meel kasta, saasay uga hooseysaa alaabta. Hadhow waa lasoo qaadaa, lagu raseynaa. Markay kaa wasaqooda xataa waa dhaqaysaa, way ku dhaqmaysaa. Carpet camal waa carpetka armaajooyinka waa oona sibix sibix leen, ma dhaqaaqayso, ma ordaayo alaabta, ma ordeyso. Su-aashana waan ka jawaabay. Insha Allah su-aalaha kaloo soo socda hadii laa yiraaho. Haa, su-aasha kaloo rabay inaan ka jawaabo waxay tahay, qof wuxuu yidhi: "Walaale, caagagta ma soo helin." Saas inay ahaydaan jeclahaa. Caagagtaasaan rabay, xaggee kasoo gaday? Waa u sheegay caagagtii kuwa oo salbukadii waxaas ay igu jireen. Qofkaas inuu soo waayaa aan arkay. Haddii aadan heli karin dhulalka kaleenta aad joogtid, ma ahan inaa ayaga laftirkooda le aa raadisid. Ay caag aa wax ka dhamaysatid ha iska tuurin. Kanoo kale hadda jalaatada ka dhamaatay, inaan tuuraan rabay. Maxaa is dhahay, walaalaha aan caagagta heli karin ee haddana caagagta markays waa lasoo gadaa la yidhaha, dad qarashka ugu kala go-ayninaa jiro. Adi abooto aboota ceeb maahane, adi is abootey oo isku abootey. Muxuu ahaay, ay caag aa wax ka dhamaysatid, ay dhalo aa wax ka dhamaysatid, muxuu ahaay, ha tuurin, dhaq, nadiifso, ayaga ku rido. Daboolu leeyahay. Hooyadaa waxay ii jirta, Allah u naxariisto, waal dabool leh hooya ceeb ma keena, ceeb ma keenayo. Maasha Allah, jalaatadaa ka dhamaysatay ku shubo, digirta asi ku gediso, daboolo, kaamadaa daadanayso. Bacyaha intaan ku reebno oo afka ka furno, mid kasta kis ka samaysano, makaroonida kisaan ka sameynayna, walba waa aan ka sameynayna. Kadiba bacyihii ku afjuraan, armaajadii ku dhex daadaadinayan. Shulalo maxay ku dhex daadinayan? Kuwaana haysataa, waa tuurtaa, kuma feejignid inay ku anfacayeen. Ku gedisa inta daboolka dhabku sii, armaajada gasho, wixii ku dhex daata xataa waad cuni kartaa. Ma rabna marka xabad makarooni iyo xabad bariisa inaan tuurno. Wax kastoo soo haro oo adeega kasoo haro dadaa u baahan aan rabnaa inaan la wadaagno, muxuu ahaay, aan siino haddii Ilaahay uu yidhaaho. Haddahee dijaajkaasna Maxamed uu sugaa maanta, laakiin inta ka horeyso waa maxay anaga jadwalkeena maanta? Waa kaas jadwalkan horeyna waa usoo gudbinay. Maryamaa diyaarisaa subaxii alisey yay diyaarisaa. Waa jadwalka maalinlaha. Baabo ah inta ku qoran, maxaa ugu qoran?
Baabuurka ayuu maanta ka bedelaa, muxuu ahaa, lugaha. Lugihii barafka way dhammaadeen, barafkii wuu sii dhammaaday. Ma rabna marka inay lugihii masaabiirta ay ka dhamaadaan. Haddaa la bedelaa, xilligii oo sharciga ahayna wuu soo gudbay oo muxuu ahaa waqtiga waxaa jira oo laazim ay kugu juraayiin lugaha biraha leh. Hadda marka baabuurka iyo qado iyo Micraaji. Maamo maxay ku qoran tahay? Quraacdii sidaa hadda arkaysiin inaan diyaariyo, kadibna Nala Dabaalo family telefoonka aan ka jawaabo oo labadii saaca maanta soo socon iyo Micraaj. Maryamo maxay ku qoran tahay? Maasha Allah, editing videoyada aan soo duubayo oo dhan iyadaa la rabaa inay soo editing karayso, kadibna ay qolka gymka soo hagaajisa iyo Micraaj. Qolka gymka ayadaa soo hagaajinaysa maanta. Maymuun maxay ku qoran tahay? Qasaalada alaabta iyo Micraaji ku qoran tahay maanta. Munawara maxay ku qoran tahay? Qolka Maymuuni Munawara inay hagaajiso, kadibna ay baaba caawiso biraha iyo waxaas dhan markooba bedelaya, banaanka ayay kusoo shaqaynaysaa. Iyo Micraajna inay muxuu ahay banaankaa la dhigaa, gaariyaa lagu ridaa, banaankaa la dhigaa. Ayadii baaba markay sii bedelayiin, insha Allah inaa xataa aan firaaqo u helo oo aan kasoo duuban nila wadaaga haddii ilaa yiraaho. Micraaj maxay ku qorantay? Micraaj maxay ku qorantahay? In la ciyaarsiiyo, kadibna banaanka la dhiga maanta, dhaxanta ay kasoo dharagto. Nala Dabaale family oo idil maxay ku qoran yihiin? Nasiibkaa ku saacido inaan soo duubno videogii ah. Waa la wada ogyahay marka. Fantashiruu fil ardi, qof walba markuu soo kaco shaqadiisa woo yaqaanaa. Abbaaya Naciimo cananaaskan farada badan see uga gaarsiinaysaa inaa cuntiin? Macnaha liintii iyo tufaaxii wixii o dhan way maqan yihiin, asagaa yaal. Salarigii, koostadii, muxuu ahaa, kaylkii, wixii oo dhan cananaaska asagaa lagu socodsiinaa. Midda kale waa inaan ogaanaa inuu muxuu ahaay kii soo horeeyo saas markuu maqaarkiisa uu adag yahay, qaybtan kore adag tahay, wuu sii dambeyn karaa oo waa adag yahay. Markuu saan maqaarka ay usoo jilacdo, kii soo bislaacsi waa soo kala horumarso, la soco, ogow, dabagal. Qofkii markaas muxuu ahaay beeraha bartay ama beeraley ahaan jiray wuu fahmaa kii soo horeeya iyo kii kaleento. Adi marka isku day, maxaaba kuu geystayba inuu kaa halaabo. Fiiri markuu adag yahay, macnaha wuu sii ooli karaa. Kan caleentii fiirinaysa wuu soo jilcay, hadda ani ishiidu ku dhawooya. Saas aawadeeda marka aa keenaysa inaan midka aan soo bixiy laftirkiisa uu yahay mid caleentiisii ay saas usoo jilacday. Abootadaasaa la rabaa in muxuu ahaay lagu sameeyo. Insha Allah intaasaan ugu dalgal videogan inaan uga jawaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.